Assalaamu calaykum. Noloshu waa jaranjaro aadan kori karin ayadoo ay gacmahaagu jeebka kugu jiraan. Haddii uu jiro dunida qof ku jecel, waxaad tahay qof nasiib badan. Haddii uu daacad yahay jacaylkiisana, waxaad tahay qofka ugu nasiibka badan. Haddii aad jeceshahay farxadda, ka taxadar caafimaadkaaga. Haddii aad jeceshahay inaad nolosha ku raaxaysato, ka taxadar maskaxdaada. Haddii aad jeceshahay inay dadku si wanaagsan kuula dhaqmaan, ku dadaal akhlaaqda wanaagsan. Haddii aad jeceshahay dunida inay wax walba kuu hagaagaan, isku day inaad noloshaada oo dhan ka dhigto mid diinta Islaamka waafaqsan. Farxaddu ma ahan xaalad ay tahay in la gaaro, laakiin waa dabeecad ay tahay in la raaco. Haddii aad rabto inaad faraxsanaato oo ay noloshu kuu fududaato, isku day inaad ku raaxaysato wax walba aad samaynayso, xitaa hadday yihiin kuwa ugu adag. Miyaadan faraxsaneen ama aadan ku raaxaysanin nolosha? Saaxiibkaygiiyow, noloshu waa sida sariirta oo kale. Haddii aad dareento inaadan ku raaxaysanin, waxa ugu wanaagsan aad samayn kartaa waa inaad kacdo oo aad dib u hagaajiso. Markaa kadib waxaad dareemi doontaa raaxo aad u sarraysa. Ka taxadar in waxyaabaha yaryar ay kaa celiyaan inaad horay u socoto si aad u gaarto himilooyinkaaga. Xusuusnowna in cimrigaagu yahay wax ugu qiimaha badan noloshaada, ee ha ku khasaarin waxaan micno u lahayn noloshaada. Ha quusan haddaad tallaabo dib u soo laabato, waayo fallaartuba gadaal ayaa loo jiidaa si loo tuuro. Ha ku mashquulin naftaada fikir badan, fikirka oo ku aadan maxay dhaheen iyo maxay sameeyeen, ee Rabbigaaga ku kalsoonow, kadibna naftaada, waayo iyagu waa dad mana awoodaan waxaan hadalka ahayn. Walaalkaygiyow ama walaashaydiyey, muhiimad ha siin waxay dhaheen iyo waxay sheegeenba, waayo waad og tahay qofka aad adiga tahay. Hana dhayalsan qiimahaaga, sababtoo ah fashilku ugu weyn noloshaada waa markaad isku dayda inaad dadka oo dhan raaligeliso. Adduunyadu waa 3 maalin. Shalay way tagtay, mana soo laabanayso. Maantana way dhammaan doontaa, beritana ma ogni sida ay noqon doonto. Ee muhiimad ha siin waxaadan awoodin inaad wax ka qabato, ee ku raaxayso maalintaada. Ugu dambayn, Alla ka cabso meel kasta aad dunida ka joogto.